Saaxiibayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa Telegram channel ayaa maalmahan cilad ka taagan. Ciladaas ayaan isla xalin doonaa. Ugu horeyn Telegram channelkiyaa soo kicinay, lambar ayaa gelin doonaa oo markaas aan u sameyn doono Telegram. Marka Telegramki markaas sidan aan u sameeyay, kadibna choose login email oo leeyahay, Gmailka ayaa geli. Gmailkeena ayaa gelin doonaa oo qofku aan u sameynay Telegramka. Gmailka markaa geliyo, inuu shaqeynayo in kale aan fiirino. Gmailka ayaa gelinay, kadibna coding ayaa kasoo fiirin doona Gmailka. Codingkan uu inoo soo diray waa 912730. Kaas ayaana soo koobiyeysan doonaa. Markaa soo koobiye gareeno, kadibna waxaa kusoo laaban doonaa Telegramkii, kadibna meeshan ayaa paste ku dhihi doonaa. Okay, wuu qaatay, balse hal ciladaa jirto, ciladaasoo ah in maaragtay oo lacag uu u baahan yahay Telegramka. Okay, Telegram channelkan oo idil waa iska daleedi doonaa oo midkan oo idila telefonka ka saari doonaa. Waxaa sameyn doonaa mid cusub ayaa lasoo degi doonaa. Midkaas cusubni waxaan tagi doonaa Google Chromeka. Google Chrome markaa tago, kadibna qaybta searchinka ayaa waxaa ku qori doonaa Telegram. Okay, Telegram old APK ayaa ku qori doonaa. Okay, Telegram old waa israacsiin doontaa, kadibna space aa leedahay, APK. Okay, APK markaa dhaho, kadibna go ayaa dhihi doonaa ama searching. Kadibna websiteka ugu horeeyo ee up to down download laga wadaa. Kadibna qaybta hoose ayaa aadi doontaa, waxaana ka dooran doontaa 11.9.1. Okay, kan ayaa dooran doonaa. Okay, qaybtaas ayaa doortay. Kadib saa markaa u doorto, kadib waxaa aadi doonaa qaybta hoose ilaa iyo aan ka arkayo download. Downloadkan ayaa kusii dhufan doonaa. Download markaa ku dhufto, kadibna waxaa iisoo qaban doona download anywhere. Kadibna uu inuu soo degi doonaa oo maaragtay telefonka ayuu kusoo shubi doonaa. Kadibna telefonka si toos ayaa installation ugu sii sameyn doontaa. Marka waa kayaa wuu socdaa ilaa iyo 76 MB waaye. Marka intuu ka dhammaanayo, wuu noo dhammaaday. Kadibna waan soo dejin doonaa, kadib installation ayaa ku sameyn doonaa. Maadaama installation oo ku sameynay oo waxaa rabnaa inuu telefonka gudihiisa ama shaashadiisa uu kasoo muuqdo, kadibna anagana aan isticmaalno. Sidee u isticmaali doonaa, siduu kusoo qaban doonaa, qaabku u shaqeyn doonaa, waa su-aalo kale oo adiga aad isweydiinaysid. Fadlan waxaa kaa codsanaya su-aalahaas inaa kaaga jawaabo. Haddaa u baahan tahay, channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like garee, asxaabtada lasii wadaag. Okay, open ayaa dhihi doonaa oo qaybtan open ay ku qoran tahay, maadaama uu telefonka ku shubay. Kadib waxaynu sameyn doonaa, waa kayaa meeshan ay ku qoran tahay test back end ayaa mar walba tick saareysa. Kadibna sidaas ayaa Gmail ku sameysay. Telegramkii code ayaa kusoo dirma, koodkaasoo WhatsAppka ama telefonkaaga gacanta ayuu kusoo dhici doonaa. Okay, balse waxaa ka filaya inuu WhatsApp kusoo diro. Okay, WhatsApp ayuu kusoo diray. Koodkaas ayaa soo koobiyeystay, kadibna halkan ayaa paste ku dhihi doonaa. Okay, waa u qaatay. Kadibna wuxuu dhihi doonaa magac koowaad halkaas ku qoro, kadibna hoosna waxaa dhihi doonaa magaca labaad ku qoro. Marka labadaba insha Allah waa isticmaali doonaa. Kadibna hore usii wadaa lihi doonaa. Okay, welcome to Telegram. Okay, Telegram channelkana lagu soo dhaweeyey. Kadibna shuruudahan iyo waxyaalaha kale adaa buuxin karo. Fadlan marka waxaa ka codsan lahaa, haddii aa muuqaalkan ka faa'iiday wax un, min fadlan channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like garee, asxaabtaada la sii wadaag. Intaa dhalinyaro tahayna waqti ay ka faa'iideyso. Tay intaa kulmi doon muuqaal caynkan oo kale ah ee biidinkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. See you another next video, insha Allah. Bye bye.